Raxmaani raxiim. Ugu horeyntii, duqa magaalada Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha degmada Hodan, agaasimaha isbitaalka Red Sea, maanta waxaan markhaati ka nahay samafale oo inuu weligiis buu ahaa. Maantana waa ugu mahad celinaynaa inuu muxuu ahaa ka qayb qaato barnaamijkan oo muxuu daahfurka loogu adeegayo ilmaha Soomaaliyeed ee dhibaatada ka qaba wadnaha. Markhaatiga noolaa nahay. Isbitaalkan waa private waana public, sababtoo ah dadka aan waxba haysan wuu u naxariistaa. Lacagta muxuu ahaa wuxuu discount fiican u sameeyaa, kuwaan haysaninna lacag la'aan ayuu ku daaweeyaa. Taas aniga ayaa markhaati ah, waana soo dhaweynaynaa, waana barnaamij aad iyo aada u fiican. Waddankeena hore ayuu u dhaqaaqay, maxaa yeelay barnaamijyadanka oo muxuu ahaa wadna furidda ah ama xididda furidda ah ma aysan jirin muxuu ahaa ka hor intaa isbitaalada muxuu ahaa la furin. Kulli waxaa la aadi jiray Hindiya iyo meesha ugu sokaysa Kenya ahayd iyo muxuu ahaa Turkiga. Maantana Ilaahay mahadiis waxay tahay inaan maanta annaga aan gurigeena ku samaysan karno, dhaqaatiirteenna Soomaaliyeed iyo dadkeena samafalayaasha ah ay ka qayb qaataan. Guddoomiyaheennana gobolka Banaadir weligiisuu samafalo ahaa, dadka masaakiintuu kaalmeeyaa. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay muxuu ahaa sii wad kaalintaada. Annagana ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadano. Red Sea-na waa mataanaha wasaaradda caafimaadka, waa maxay ahayd, waan isla wada shaqaynaa. Marka waxaa annagana wasaaradda caafimaad wixii contribution dhinaceennana diyaaraan la nahay, waana keenaynaa, waana imaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana idinkala qayb qaadanaynaa habeen iyo maalin. Marka taas ayaan maanta dadka dhan ku baraarujinaa. Muxuu dadkeena Soomaaliyeedna waxaan u bandhigaa, waxaa jiro dad badan oo Ilaahay wax siiyey, waxaa jiro dad badan oo muxuu ahaa donors ah. Keliya ma aha hay'adaha in la aado, donorskeena Soomaaliya inay ka qayb qaataan waxyaabaha ad adag oo dibadaha loo aadayo, inay muxuu ahay dadkooda u faa'iideeyaan, inay ayaga muxuu ahay kaalmeeyaan. Dadka Soomaaliyeedna appealkaasaan u diraa iyo inta samafal ah ee ka shaqayso barnaamijka iyo wixii la xiriira. Appealkaasna waxaan jeclahay inuu gaaro meel kasta oo ugu horeyso maxay ahayd muxuu ahaa ugu horeyso gobolka Banaadir. Maxaa yeelay maanta gobolka Banaadir wax laga sameynaa, intaan iyo in ka badan ayaa waxay ku dhibtoonaysaa gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka aan laga warqabin. Ayaga naftigooda waxaa loo baahan yahay survey in lagu tago oo dhaqaatiir loo diro oo volunteer ah oo muxuu lagu kaalmeeyo, oo meesha ay tagaan ay soo fiiriyaan wixii markaas u baahan qalliin ama daaweyn dib loo muxuu ahaa loo keeno. Daaweynta muxuu ahay waxay ka fiican, waxay ka hortagaysaa haddaan dad qofkii la daaweynin dhibaatada way ku badinaysaa. Wuxuu imaanaa qofkii asagoo tabcaana, waxba laga qaban karin. Laakiin early stage markii la daaweeyo wax badan ayay u taraysaa. Taasna waxaan ku baraarujinayaa hay'adaha ka shaqeeyo iyo hay'adahan ka shaqeyninbo inay muxuu ahaa iyo donorskeena Soomaalida inay u istaagaan in wax laga qabto barnaamijyadan oo kale oo ah barnaamijyo aad muxuu ahaa u culus aan haddana waxyaabaha badan aan laga qabanin. Waxaan ku baraarujinaa dadkeena Soomaaliyeed inay u istaagaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan niila shaqeyno, aanan idiin istaagno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.